Bismillahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaanba kusoo dhowaada barnaamijkeenii toddobaadlaha ahaa ee dhinaca maciishadda. Markaa maciishadda laga hadlayo, waa cuntooyinka kala duwan amaba khudaarta iyo guud ahaanba qiimaha la kala siisto marka la fiiriyo magaalooyin waaweyn iyo magaalooyin kale oo yaryarba oo ku yaala guud ahaanba dalka Soomaaliya. Degmooyin badan ayaynu ka soo tabinay dalka guud ahaanba oo dadku ay si aada uga sheekeynayeen siday uga ganacsadaan guud ahaanba cunooyinka daruuriga ah iyo quutul maaragtay maalintii la cuno iyo weliba qiimaha la kala siisto. Khudaartu halka ay ka timaado, inteeda badan inay ka timaado gudaha oo dadku ay beertaan. Magaalo walba oo aanu tagnay waxay ahayd mid runtii si aada dadku ay u soo dhoweeyeen barnaamijkan isaga, ama ha joogaan gudaha ama dibadda, oo ay u arkayeen inay tahay fursad aad u qiimo badan oo ay ku ogaanayaan guud ahaanba maciishadda. Waxaynu soo qaadanay dhinaca Soomaaliya iyo weliba dhinaca Somaliland. Magaalada Kismaayo oo magaalo xeebeeda, xagga kalluumaysiga iyo weliba xagga khayraadka dhinaca beeraha ayaynu ka daawanay. Magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, sida oo kale magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe waynu daawanay barwaaqadeeda, maasha Allah. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo weliba magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug iyo magaalada Cadaado oo iyaduna Galmudug ka tirsan iyo magaalada Gaalkacyo dhinaca waqooyiga Puntland, magaalada Burtinle oo iyaduna ka tirsan gobolka Nugaal iyo weliba magaalada Garoowe oo aad daawateen toddobaadkii hore iyo magaalada Boosaaso oo aanu barnaamijka ku bilownay magaala Bucshirada. Waxaa kaloo aad daawateen dhowr magaalo oo ka tirsan dhinaca Somaliland oo iyagana runtii dadku ay si aada ay uga bogteen guud ahaanba qiimaha la kala siista cuntooyinka kala duwan. Magaala madaxda Hargeysa, suuqa weyne Waaheen ayaa Cabdirashiid Cabdiwahaab uu tegey oo uu ka soo tabiyey sida aad deehateen, iyadoo dumarkii iyo raggiiba ay ka sheekeynayaan guud ahaanba cuntooyinka iyo khudaarta iyo sarifka lacagaha iyo weliba dhinaca xoolaha. Cali Daahir Boos ayaa isaguna ka soo gudbiyey magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer. Xuseen Gaafane, Xuseen Jaamac waa Xuseen Gaafane oo isaguna ka soo hadla magaalada Boorama ayaa sawir guud naga siiya guud ahaanba cuntada iyo khudaarta iyo sarifka iyo weliba xoolaha. Runtii intaasba waxay ahaayeen kuwo dadku markay isbarbar dhigeen qiimaha la kala siisto ay ogaadeen inta badan inay iskaga mid yihiin, gaar ahaan dalaga gudaha ka soo baxa, laakiin ay ku kala duwanaan karaan haddii meelaha qaar khudaartu ay ka baxdo, meelaha aanay ka bixin markaa la geynayo. Laakiin isku soo wada duub, barnaamijku waxa uu ahaa mid ay dadku ka heleen fursad ay ku ogaadaan guud ahaan iyo celcelis ahaan qiimaha cuntada xilligan aynu ku jirno iyo maalmihii ugu dambeeyey intaba. Magaalada Guriceel waxa ay ka tirsan tahay gobolka Galguduud ee Galmudug. Waa magaalo runtii beecmushtarkeedu uu si aada u socdo. Barnaamijyo hadda ka hor aanu sii daynana aanu kusoo tabinay. Wariyaheena Cabdiqaadir Guura Bare ayaa waxa uu tegey suuqa dhinaca khudaarta, suuqa dhinaca cuntada iyo guud ahaanba ukuurgalka sida Guriceel bucsharadu ay uga socoto. Bal hadda qaybtaas ayaan barnaamijkan maanta ku soo qaadanaynaye, daawadayaal, aynu wada daawano.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, mahadsanid. Saaka waxaan soo booqanay suuqa ganacsiga qaybtiisa khudaarta ee degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Sida halkan arkaysiin, waxaa yaala khudaartii kala duwaneed, hadday ahaa lahaayeen mooskii, liin bambeelmadii, liin dhanaantii, begelkii, asalaatadii, baamiyihii, bocorkii, nooc kasta oo khudaartii kala duwaneed ahayd. Degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud oo ah magaalada ganacsiga ee deegaanada Galmudug, isla markaasna ganacsi kala duwan hadday ahaa lahaayeen khudaarta noocyadiisa kala duwan, baabuurta kala duwan ee ka timaada magaalada Muqdisho iyo sidoo kale magaalada Boosaaso ay yihiin meel ay ku kala gediyaan. Dhanka Etoobiya markii la eegana, waxa waaye waa deegaanka ugu badan ee kasoo gasho dhanka baradhada. Waxaana ku yaalla suuqa baradhada ugu weyn gobolada dhexe marka laga reebo magaalada Beledweyne, isla markaasna loo kala qaado deegaanada kale. Hadda waxaan ku sugannahay suuqa khudaarta iyo suuqa hilibka. Aamino Xuseen Xaashi oo ka mid ah ganacsatada dhanka khudaarta ayaa soo booqday. Aamino, soo dhawaaw.
Waa dhawahay, Cabdiqaadir.
Haye, TV Universal waxaa maanta nasiib u yeelatay inuu kugu soo booqdo goobtaada ganacsiga. Bal khudaartan iyo noocyadeeda kala duwan halkan waxaa waaye?
Iyada liin dhanaanta ugu fiican tahay waxa Soomaaliya laga isticmaalo khudaar.
Oo khudaarta ah.
Oo khudaarta looga isticmaalo.
Waxyaabaha liin dhanaanta inta badan loo isticmaalo. Aad baa umahadsan tahay. Waan kaga mahad celinaa sida wanaagsan waqtiga siisay. Waxaan ka marnayn weli laysma gaarin.
Karootadii.
Karoota la yidhahdaa, dadka indhaha yaraadaan baa inta badan la isticmaalo dabcan, sida loo isticmaalo dhaqaatiirta soo qoraan. Waa mahadsan tahay.
Okay, waxaan rabaa marka ashiyaadan marka waxaan kaa rabaa inaad iga siiso marka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa ku mahadsantihiin Cabdiqaadir Guurow inaa igu soo booqato maanta qudaarta meeshaan ku gadaayo ama ganacsateena aan ka ganacsano suuqa qudaarta. Hadda qiimaha qudaarta, yaanyadoo kaleeto qiimaheedu mana kacsano mana dhacsano, dhexdhexaad waaye.
Kiiladii meeqa yaanyada?
Halka kiilada aan iibino $1 ama $1.2. Halka salaatada aan iibino, maxaa tiraahdaa, qiimo ayada iska yar oo ku beegan wax iska macquula, xabadii 0.4 oo kaleeto.
1.2. Okay, dib aan u xisaabsho. Haddii dadkana dhegeysanayo ay arkaan ay dhahaan $1.2, $1.1, .7, .3, gobollada dhexe ee Soomaaliya lacagta shilinka lagama isticmaalo. Waxaan rabnaa inaan dib isku xasuusino, muddo hadda 4 sano ku dhow ayaa waxaa istaagay isticmaalka lacagta shilin Soomaaliga. Lacagta dadku waxay wax ku iibsadaan loo yaqaano EVC Plus ee shirkadda Hormuud iyo E-Dahab ee shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ayaa lagu iibsadaa. Marka .2 iyo .7 haddaad maqashid, yacni waa intaas. Haye, soo dhawow. Xabadan lidhaanta meeqa waa?
Macnaha 5 senti waaye oo u dhiganta markii lacagtaas la xisaabo 1002 laba shilin ay u dhigantaa.
Shilin oo u dhiganta waa 1000 shilin lacag Soomaaliya
Maxaa tirahdaaye, halka salaatada 0.4 la iibinayo oo u dhiganta lacagta shilinka Soomaaliga 10,000.
10,000 oo shilin Soomaaliga ah,
Mooska xabadii 15 senti oo u dhiganta shilinka Soomaaliga 1500 ama 1500 ay u dhigantaa.
1500 boqol ilaa u dhigantaa.
Halka macnaha babeelmada hayn 0.7 ay u dhiganto 17,000 oo shilinka Soomaalkii
Waa nus dollar camal meelahaas qiyaas, waa 0.5 ilaa dhibic toddoba
waxay u dhigantaa. Lacagtaas waxay u dhigantaa 10 iyo wax kaleeto oo jajaba ma hayno hadda, waa ilowna shilin Soomaaliga, hanala yaabinina shilin Soomaaliga ilowna.
oo u dhigantaa oo jajab u oo
Halka cambuhu, halka cambaha xabadii ay tahay 0.7 oo la mid ah halka babeelmadu ay joogto qiimaha.
halkan cambaha waa 10,000 oo shilin Soomaaliya waxa ugu dhigmo waaye. Haye, bambanoni,
Barbarooniga halka kii xabadii tafaariiqdii 5 senti iyo hal filis la kala gadayo, halka kiiladana la gadayo $1.50.
laakiin kiilaad markii la yihahdo $1.50 ayaa la gadayaa.
Haa, bocor caddaa soo haray, kan bocor caddaa soo haray xabadii waa 0.7, halka midda yar ay nus doolar tahay.
Okay, waa gartay. Kiilada baradhada dalka Ethiopia nooga timaada.
Dalka Itoobiya nooga timaado. Midna laba nooc ayay u kala baxdaa baradhada, baradho guduud iyo baradho cadey waaye. Halka kiilada baradho guduuda ay $1 joogto, kiilada baradho cadeydana ay joogto 0.8 oo u dhiganta 18,000 iyo boqolaal ay u dhigantaa.
0.8 boqolaal shilin Soomaaliyeed. Basasha,
Basashu la mid waaye, waa 0.8, waa sidoo kale 18,000 iyo wax la weeye. Annaga kaashka waa ilowna, hanala yaabinin.
okay, dhammaan suuqa meesha saaran marka laga reebo baradhada, inta kale Soomaaliya ka yimaadaan, gaar ahaan Beledweyne ka yimaadaan.
Dhammaan saaran Soomaaliya, khaasatan meesha ugu sarreyda Beledweyne ayay ka baxdaa. Inta badan Guriceel waxaa lagu beeraa liin dhanaantii, waxaa lagu beeraa baamiyihii, waxaa lagu beeraa yaanyamirooleydii, waxaa lagu beeraa babanoonigii, waxaa lagu beeraa baamiyihii, waxaa lagu beeraa oo kaleeto hadda baakii oo la dhahayo, maxaa tiraahdaa, waan iloobay. Qudaar badan ayaa lagu beeraa.
Badi qudaar Gurceel gudihiisa, Gurceel lagu beeraa.
Waxaa lagu beeraa bocorkaana lagu beeraa, kanaa lagu beeraa.
Mar kale akhyaartan daawanaysa, waa mahadsan tihiin. Weli waxaan kuguda jirnaa suuqa kala duwan ee degmada Gurceel. Qaybta khudaarta ayaan hadda kasoo baxnay iyo Aamina. Hadda waxaan soo gaarnay qaybta hilibka. Sida arkaysaan, halkan waxaa ku safan hilibka oo xoolaha, gaar ahaan ariga. Arigu waa laba nooc, ida iyo ari cad ayuu ka kooban yahay. Hindi Faarax ayaan markaan soo gaaray, Luul Faarax ayaan soo gaaray, cafwan Luul, raalli ahaw. Luul, bal tafaasiil waxaad naga siisaa bal hilibka qiimihiisa kala duwan. TV-ga Universal ayaa kugu soo booqda maanta miiskaaga.
Neefka oo
Ba marka hore bal tafaasiil waxaad naga siisaa ariga, bal marka suuqa aad joogto qiimihiisa bal tafaasiil.
Cabdiqaadir Guro Bare, waa mahadsan tahay. Ariga neefka aricadka waxaa nagala siiyaa 35, 37 ilaa 40, sida oo markii hore ahaa jiray doolar sida oo
Dollar oo u dhigantaa 800, 700 shilin Soomaali ahaan, 500.
Neefka oo idahaana soo neefkiisa birmada waxaa nagala siiyaa $40. Neefka ku xiga waxaa nagala siiyaa 35. Neefka ku xiga waxaa nagala siiyaa 30, 38.
Insha Allah, aad baa u mahadsantahay. Neefka ariga marka lasoo qalo, nooc kastaba ahaado, wuxuu ka kooban yahay 12 xubnood ka kooban yahay. Yah, 12-kaasi xubnood qofka markuu gadanayo qaab caynkee u gataa?
Haa.
Bal hilibka noocyada jaranjarada ku kala gato.
Wuxuu ku imaanaa, wuxuu ku leeyahay qofka jeeni iga gado jeeniga $5. Markii oo neefku 45, 40 naga gadan yahay, shan iyo baraan ka siinaa. Markii uu neefku naga gadan yahay 35, afar iyo bar ayaan ka siinaa. Dhabarka oo kaleeto oo la yidhaahdo dhabar waa laba waslad, Waxaan ka siinaa $4 ilaa 3.5.
Mala kala jaraa?
Haa, jeex iyo jeex haddii lagu yidhaahdo waa 2.5. Haddii lagu yidhaahdo asagoo dhan aan rabaa waa $4. Iga dhin ruuxu markii uu yidhaahdo macnaha qarashkaa ugu yar saddex iyo baran ka siinaa.
Saddex barak. Okay, jeex waslada kala jeexay wax ka sii yar ma jiraan?
Haa, af Soomaaliga waxaa lagu yidhahdaa joodhaa ayaa lagu yidhahdaa, kaas waaye.
Waa macnaha.
Haa, suugada waaye kaas, karis ma aha, joodhaa suugada ayaa lagu darsadaa.
Suuga joodhaa. Haye, marka waxa waaye inaan joodhaa gadanayo, inaan jeex gadanayo.
Haa, alla wuxuu doono waxaa lagu leeyahay. Kan oo kaleeto waxaa la dhahaa arax jeex.
Haye,
Waxaa lagu leeyahay jab ayaan rabaa, qarashka ayaa ugu yar.
haye, waa joodhaa, waa joodhaa.
Waxaa la yidhaahdaa arax jabkeeda waxaan ka siinaa 0.8 oo u dhiganta 12.
Okay, bal marka maalintii marka hal neef, laba neef, meeqa camalaa suuqa ku bixi kartaa adiga shaqsiyan?
Marba waa si suuqu, mar laba neefaan qalnaa, mar saddex neefaan qalnaa. Sida jimco oo kale waxaan qalnaa saddex neef.
Macnaha aad u badan
Sida sabdiga waxaan bahalkii, sida khamiista oo kale diyaarada qaada hilibka waxaan gadnaa xubintii 2.5.
yahay. Waa
Diyaaradaha hilibka Xamaraa loo dhiibaa, Xamaraa loo dhiibaa.
xooggiisa Xamar hilibka loo dhiibaa, diyaaradaha ayaa iska imaha maalayo.
Haa, diyaaradaha imaanaya, qofkaa kusoo wacaa, wuxuu ku leeyahay Xamar waxaan rabaa hilibkaas oo Guriceel laga keena ama gobolada Galguduud, hilibkaasa carfayo macaan, waxaad yeeshiin noo soo dhiiba. Waa waxaan soo qaadnaa kartoonka saliidda, waa ku sajalnaa, xafiiska ayaan geynaa, diyaaraddaa qaada. Kabacdi 6 saac hilibkii meesha, haa, lacagtay noo soo diraan.
Maasha Allah, waa aad u wanaagsan. Adiga marka muddo inta leeg ba ka ganacsanaysaa hilibka?
Aniga hadda ilaa adigu 4 sano, 4 sano 4 bilood camal aan joogaa.
Waa gartay. Waxyaabaha inaad hilibka ka ganacsato marka hore kuu keeno baahida?
Awal marka hore ariga noolaan ka ganacsan jiray. Xoogaa dadkii waxay meel kaloo ganacsigii arigaa batay, maadaama ay ariga noolaan ka ganacsan jiro, dadkii ariga noolka uu ku batay, aan waxaan go'aansaday inaan ariga qalo.
Waa mahadsantihiin mar kale. Qaybihii qudaarta iyo hilibka waan ka soo baxnay. Hadda waxaan soo gaarnay qaybta lagu iibiyo cunnada kala duwan ee cunnada isha loo yaqaano, hadday ahaa lahaayeen digirtii, salbuqadii, galeydii, qamaddigii, waxyaabahaas. Waxaan rabnaa markaan inaan wareysano ganacsada Cawil oo ka tirsan ganacsatada degmada Gurceel, gaar ahaana si weyn uga ganacsada waxyaabaha dalka ka soo baxa oo caan ku yahay inuu iibiyo. Cawil, soo dhawaaw, soo dhawaaw.
Waa ku dhowahay TV Universal, waana mahadsantihiin.
Waa gartay. Maanta waxaan ku jirnay bal qaybaha kala duwan ee ganacsiga qaybihiisa, gaar ahaan qudaartii iyo hilibkii oo soo marnay. Hadda waxaan soo gaarnay qaybtan adigu aad joogto. Bal waxyaabaha aad iibiso ama aad gado bal faahfaahin naga sii.
Anigu waxaan gadaa cuntada ka soo baxda dalka sida digirta, galleyda, sisinta, alla kuma samadiido, qamadiga, waxa galleyda, waxa ka soo baxa dhulkaan gada.
Waa gartay. Digirta dhowr nooca inta uga jeeda maxay kala yihiin marka digirta ugu badan meesha?
Digirta midaas waa soona Hiiraan ilaa Shabeellaha Dhexe.
Haya,
Midaasna waxaa la yidhaahdaa shuubo, dhanka Itoobiyada webiyada ka timaadaa.
waa garta.
Midaan waxaa la yidhaahdaa salbuko, waa digirtii cagaaran oo iyaduna taas waxaa la yidhahdaa falfaliir.
Salbuko. Haya, maasha Allah. Falfaliirka dabcan waa digirtii la dubay, digirtii la dubay.
Digirtii oo la dubay sidaa hadda aad u haydo waa loo cuni karaa, waa bisasha.
Haye, waa basisha. Waa gartay, waa gartay.
Marka tanuna waa digirtii Jowhar, tan waa digirtii shuubo, kan waa sarreenkii, taas waa sisin.
Jowhar. Haya, sarreyntii waa tanaa.
Sisintii waa taa.
Haye, sisintiina waa tanaa.
Masagadii caadiga waddankanaga ka soo baxdo waa tan.
Maasha Allah. Masigadaas oo ka soo baxa dalka. Haye,
Qamadigii waa kaas, galleydii waa taas.
haye. Ma moodaa qamadiga iyo sarreynta inay isku yihiin?
Maya, sumaaka qamadiga dhulka dhan ka soo baxa, soona Itoobiya noogu yimaada.
Haye, haye.
Kan waa Abudabi,
Waa sarreyntu waa dabi waay.
dabi
Haye, kana waa dalka,
waana xashirsan tahay. Kanu dahaarkii qabaa, kaasuna waa xashirsan.
waa xashirsan yahay.
Galleydina waa taas waddanka.
Galeydii waddanka waa taasaa. Waa gartay. Bariis cadde.
Bariis caddaha annaga waa bariiska oo Jowhar waayo.
Haye, bariiska Jowhar. Haye, waa bariis cadde wax.
Bariis baaro baa la yidhahaa, ninkii yaqaana yaqaan.
Haye, waa gartay.
Waagi
Bariiska oo dheer dheer oo qurux badan sana waa haye.
bariis matu waaye, Xamse waaye, bariis kaleeto oo waxa waaye caadiga ahay, maasaraca ahay.
Aad baa u mahadsan tahay. Waxaan rabaa digirta koombada meeqa?
Digirta midaan waa koombadii, waa 0.7 filis, tan waa 0.6.
U dhiganta qiimo ahaan
Maxaa waxay u dhigataa? Adigu 14 shilin Soomaali ay u dhigataa.
oo u dhigantaa. Waa gartay.
Tan waa 0.8 salbukada.
Waxa waaye salbukada. Haye, 0.8.
Taas waa $1.
$1.
$1 waa 24 ugu dhigmo.
Haya,
Sisintu waa $1.
$1.
Haa.
Oo ah koombadii 24.
Galleydu waa nus dollar.
Waxa waaye 14,000 shilin Soomaali, 12,000 shilin Soomaali.
Masagada waa 0.4.
Waa 0.4.
Waa 10 shilin Soomaaliya u socota.
Waa gartay.
Ayey.
Oo waxaan iloobay boorash. Boorashkii waa kana.
0.4 waaye.
Ujeedaan baan daawadayaal boorashkii. Haye.
Isaguna 0.4.
0.4 waaye. Waxaa jira midkaan
Waa 0.4.
Magaciisana?
Waxaa la yidhahdaa misir.
Misir.
Jaalle, misir jaalle.
Misir jaallo waaye. Marka nooc cunnada isha ama qobleyda loo yaqaano ee aadan haynin ma jirto.
Maba jiro.
Okay, isticmaalka dadka hore waa bariis iyo baasto ay dhihi jireen.
Hadda saa'id saa'id. Cuntada qobleyda saa'id hadda dadku aaday u barteen.
Dadka sonkor iyo dhiigkar
Si aadaa noola kaga gataa.
Waa gartay.
Qobleyda dadku waa barteen.
Xaggee ka keentaa waxan?
Waxaan ka keenaa waddanka gudihiisa, ilaa Shabeellaha Dhexe, ilaa Baay iyo Bakool, ilaa alla kuma soo diiday dhanka Etoobiya, Hiiraan, dhulkaasi ka timaada.
Waa gartay.
Ganacsiga dhulkaas ku xiran.
Galleyda dhowr nooc ma u kala baxda ayada?
Dhowr nooc waaye.
Galleyda.
Haa.
Haye, midaan waa cadcadda.
Midaan waa cadcadda, way xashirsan tahay, waa lasoo xashiray. Waxay u diyaarsan tahay in soor laga dhigto ama mushaari laga dhigto ay u diyaarsan tahay.
Waa gartay.
Ayadoo qobkeedii qabtana waa taa loo qobleeya.
Waa gartay.
Haa, oo ku nooc.
In ka badan dhowr iyo toban nuuc oo cunnada waddanka ka soo baxda ee isha ah ayaa halkan Cawil ku iibisa.
Sax.
Muddo intee la eg ayaa ganacsiga?
15 sano.
Waa gartay.
Qobleyda saas ku jira.
Waa gartay.
Laakiin hadday dadku barteen.
Hagaag, aad buu mahadsan yahay waryaheena Cabdiqaadir Guure. Runtii si fiican ayaa uu inoogu fasiray. Dadka ganacsatadahna si fiican ayay uga sheekeeyeen xagga khudradda iyo xagga hilibka iyo weliba xagga cunooyinka kala duwan iyo cuntada weliba qobleyda loo yaqaan oo ah dalaga kala duwan ee ka baxa beeraha, oo sida uu dhawaajinayay ganacsaduhu uu sheegay intana la tusayba in ay ka baxaan dalka gudihiisa, iyadoo weliba digirtii ay dhowr nooc ahayd oo weliba mid qura ayaa dhinaca Etoobiya ka timaada oo qobka cas ama gaduudan, laakiin inta kale gudaha dalka ayay ka yimaadaan, xagga Hiiraan, xagga Bakool iyo weliba xagga Guriceel iyo gobolada dhexe oo ay ka baxaan, iyo weliba si gaara filfaliirkii oo ah digirtii oo la dubay oo uu sheegay ninka ganacsadaha in sideedana lagu cuni karo, laakiin la kariyo iyadoo loo yaqaano filfaliir, lagana dhigi karo laba nooc: nooc dareere ah oo biyuhu ay ku badan yihiin iyo nooc la adkeeyo oo loo yaqaano hamu ah oo dadku ay subaga ku darsadaan kadibna caanaha ay ku darsadaan. Runtii waa dal barwaaqa dalka Soomaaliya, qiimaha la kala siistaana runtii ma aanu buurayn. Hooyada iibinaysay hilibka waxay tidhi neefka 40-ka aan ka bixino dollar waa 12 xubnood. Qofka doonaya maalin Jimcaha inuu Guriceel oo kale ama meel kale uu dadku casuumo, markuu neefka iibiyo 12 qofoodna uu casuumo, dadku way hilib jecel yihiin, 12-ka xubnood minximin bay ugu aadaysaa. Laakiin dadka qaar hebel iyo hebel oo kale ama heble iyo hebla ayaa jecel inay laba qayb cunaan. Markaas wuxuu qofkaasi samayn karaa hal neef iyo bar ayuu iibin karaa oo lacagta uga baxaysa ay tahay ilaa $60. 40-ka dollarna waa bariiska iyo caanaha iyo khudaartii. Marka waxaa laga yaabaa 12 qofood ood si fiican u casuuntid magaalada Guriceel $100 oo US oo keliya inay kaaga baxdo, laakiin iyaguna ay barwaaqoobayaan. Runtii waa dal barwaaqaa oo aanu barnaamijkan uga gol leenahay dadkuna inay barwaaqoobaan oo ay barwaaqada ka faa'idaystaan, maxaa yeeley dalagyada halkan laka tusayo 95% khudaartii waxay ka baxdaa dhulka, cuntadii dhulkay ka baxdaa, xoolihiina halkaa ayay ku dhaldhalayaan oy ku tarmayaan. Marka waa dal barwaaqaa dadkiisuna ay baahan yihiin, taasoo muddaba lagu dhiiri gelinayay inay dalka ka faa'iidaystaan khayraadkiisa xagga xoolaha, xagga beeraha iyo weliba xagga kalluunka. Daawade, sideed u aragtaa barnaamijka noocan oo kale ah? Maxaa fikir kaaga baxay? Fikir nooceeya ayaad qabtay inta aan barnaamijkan la soo daynin iyo weliba barnaamijyadii kale ee ka horreeyey? Universal TV ayaa barnaamijkan idiin diyaarisay oo ugu tala gashay in aad noqotaan kuwo iyagu ka faa'iidaysta oo fikirkoodana ku darsada, ee dabcanna dadka ee Soomaaliyeed ee iyagu wax ka beec mushtara ay ku dhiiri gelinayeen mar walba dalaga gudaha in la badiyo soo saarkiisa si looga maarmo waxyaabaha dibadda laga keenayo oo markaa ay dhici karto in lacag badan ay uga baxdo. Bariiska oo kale dalka Soomaaliya aad baa loogu beeri jiray runtii xilligii dowladdii dhexe ay jirtay, taasoo fursad u siisay dad badan oo Soomaaliyeed in ay bariiskii dibadda ka maarmaan oo ay kii gudaha ay beerteen ay cunaan.
Taasi waa fursad aad u qiimo badan. Fikirkaaga fayow ka dhiibo adigoo ah ruux Soomaaliyeed oo jooga meel ka mid ah dunida, oo runtii aan filayno inaad wax badan aad ka faa'iideen, wax badanna aad ka fahamteen dadka iyo maaragtay khayraadka kala duwan iyo baaci mushtarka Soomaalidu sida u socda. Telefoonka ugu horeeya ayaan isu diyaarinaya. Markan waxaan rajaynayaa inaad noqotid hooyo Soomaaliyeed ama aabbo Soomaaliyeed oo isagu barnaamijkan ka faa'iidaysta oo noqda qofka ugu horeeya ee ka qayb qaata. Dabcan waa fikirkaaga ka dhiibo sidaad u aragtid khayraadka dihan iyo barwaaqada taalla ee dalka ee Soomaaliya. Magaalo kasta oo la tago runtii waxaa laga helayaa xoolihii, waxaa laga helayaa kalluunkii inta badan dhulxeebeedka iyo weliba dhinacii beerashada, taasoo ah fursad ay haystaan dadka Soomaaliyeed oo ay dhici karto wadamo badan oo Afrika ama adduunyada kale inaanay fursaddaasi haysan. Marka waxaa lagama maarmaana in laga faa'iidaysto ama dadka la dhiirigeliyo. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Adiga iyo bahda Universal dhammaantiin waxaan idin leeyahay garab wanaag.
Aad iyo aad waa kusoo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogta, adoo codkaaga kor u qaadaya walaal.
Aad iyo aad, magacaygu waxa waaye Cabdirasaaq Ibraahim Maxamuud, waxaan joogaa magaalada Muqdisho.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Barwaaqo ayaad halkaa ka arkaysay, waa sidee wax u aragtaa markaad Muqdisho Gurceel barbar dhigtid? Xaalkaas waa sidee?
Wallahi horta cagmadhigo, horta barnaamijkan waa horta aad soo saarta waa barnaamij aada u qiimo badan oo Soomaali badanna ay wax ka faa'iideen, wax badanna lagu kala ogaaday. Runtii dalkeena khayraad fara badan oo leeyahay, hase ahaatee waxaan ognahay in dalkii oo dhibaato iyo daruufo fara badan oo soo maray, maanta khayraadka dalkeena ka baxayana dadkeena maadaama ay tiro badan yihiin kuma filno. Deeqo fara badan oo ganacsatada dibadaha ka keenaanna waa ay jiraan, balse bulshada inay hadda waa ku baraarugayaan runtii in ay dhulkooda iyo xoolahooda iyo wax soo saarka dadka Soomaaliyeed hadda indho fiican ayay u leeyihiin. Hase ahaatee waxaad dareemaysaa maciishadii inay dalkii ay taalo, mid dalka iyo mid dibadda ah, balse dadkii waxay yihiin dad sabool ah oo saa-id ugu bixi karin. Taasi oo u sababeynayo doolarkii oo wadankii weli aada ugu shaqeynayo, lacag jajaba aysan jirin oo dadkii dad danyar ay u badan yihiin oo wax walbana doolar lagu kala iibsanayo. Marka maciishada iyo ganacsiga dalka aada iyo aada u heersareeyaa, wax soo saarka dalkana waa soo kobcaa, balse daruufo kale ayaa ku xeeran bulshada.
Waa hagaag. Marka la fiiriyo dad ganacsata ayaa jiro jeebkoodu buuran yahay xagga dowladda, miyaan la samayn karin bay kula tahay dadka qaar maalgelin aan buurayn in la maalgeliyo iyagoo iska soo celinaya ee kadibna lagu dhiirigeliyo arrimahan beerashada? See u aragtaa?
Aada iyo aad, taasi hadda waaba socotaaba. Dowladda runtii iyo ururo fara badan oo hadda aan ka warqabno oo waxaa jira oo wax soo saarka dalka u jeestay, iyo arday fara badan oo jaamacado ka qalin jebiyeen oo maanta wax beerasho cusub dalka laga soo saaray, iyo dadkii hore wax u beeran jira oo wax badan ay ka maqnaayeen oo loo kordhiyey. Marka runtii dalkii faham fara badan ayaa ka jira bulshadii. Ilaahay nabadda aan haysanaa noo sii saa'idiyaan dhihi lahaa cagmadhigo.
Aadaa umahadsan tahay. Muqdisho, xarunta dalka Soomaaliya ayaa joogta, waa kuu mahad celinayaa. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu, cagmadhiga.
Waan ku soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaa joogtid?
Waxaan ahaa Cabdiweli Cali Xasan, waxaan joogaa magaalada London, wadanka Ingiriiska.
Soo dhawow. Waa daawanaysay barwaaqada Soomaaliya xagga xoolaha, xagga khudradda, xagga cuntada. Waa sidee xaalkaasi?
Alxamdulilah, wallahi maasha Allah, markaa arka aada iyo aad ayaan ugu farxay, sababtoo dalag wadankaaga kasoo go waa dalag aada iyo aad ugu farxaysa, sababtoo dadkaaga ayaa ku baahi beelmaya. Noloshana maciishadeeda aada iyo aad iskaga sareysa, alxamdulilah, waayo wixii Alla oo keeno. Tan ugu wanaagsan waxay tahay dadka haddii aadaan beeraha ay
Ha, Cabdiweli.
Waxaa jirta iisha ahay heesihii Raadiyo Muqdisho laga soo dayi jiro oo dhihi jiray "Waxbarta aan barwaaqo gaarne" iyo "Galeydii baxday, galeydii baxday aan gurane, garweynta iisoo qabo". Aada iyo aad ayay ugu dhiirigelinaysaa marka inay dadka ay wax beertaan.
Hobolladii waa beri waay.
Si fiican, aada iyo aad.
Waxbarta aan barwaaqo gaarne, Maxamed Xarako Maxamed ayaa ku luuqeynaya oo iminka jooga Denmark.
Maasha Allah, maasha Allah.
Aad iyo aad.
Ma xasuus dheer ayay ugu reebtay.
Aad iyo aad.
Dadkina waxay u baahan yihiin in la dhiirigeliyo, sababtoo haddii aanan dhiirigelin la helin ma la helayo, maxaa la dhahaa, inay dadka aadaan isha ahay beero. Adduunkana wuxuu ku horumaray qof walba wuxuu soo saara ayuu iisha ahay oo ku horumaraa.
Waa hagaag. Marka Cabdiweli, adoo London jooga, Waxaa jira dad badan oo dhallinyarada sidaadoo kale, hooyooyin iyo aabbayaal, xoogaa ganacsi bay ku jiraan ama dukaamaha u furan ama siyaabo kale u ganacsadaan. Soo kal ma tahay intaad isu tagtaan oo kale dad jooga Soomaaliya inaad maalgelin yar ku samaysaan, kadibna ay wax beeraan, kadibna ay dadkaasi barwaaqo ay u horseedaan bulshada, wixii la siiyey hadday ahayd siinna ay ka duceeyaan, hadday ahayd inay iska soo celiyaanna ay soo celiyaan? Dhiirigelin noocaasa marna ma ku fikirteen?
Taa ku fikirin, laakiin dadka in fikrado la siiyo oo waa ku fikiray. Waxyaaba badan waxaa jira buugaag aan qoray oo u ah, maxaa la dhahaa, saldhig, maxaa la dhahaa, isha ahay in ay dadka ay wax helaan.
Maasha Allah.
2004-tii mar aan wax qoray ayaa waxaa ka mid ahayd in ay dadka oo la baraarujiyo oo la tuso khayraadka waddanka yaallo, ay waxa helaan, maxaa la dhahaa, isha ahay, nolol fiican.
Si wanaagsan.
Saldhigga marka buuggaas magaciisa wuxuu ahay, maxaa la dhahaa, isha ahay, Baraarug. Marka nasiib daro wadankii ayaa waxaa sii naqday markaasi xaaladiisa sii xumaatay oo isha ah 2004-tii shantii iyo xaaladiisa sii xumaanaysa. Marka isha ahay meel aad wax ku gudbi karta ma jiri jirin.
Aad iyo aad. Iminka laakiin xoogaa dadka waa la gaari karaa.
Way ka roon tahay. Sida hore way ka roon tahay, laakiin muhiimadda waxay ka horeysa doortakooda waa qofkaad wax u sheegaysa waa inuu adiga ku fahmaa marka hore. Fahamku waa shay qaaliya.
Aad iyo aad.
Marka dadkiina waxay u haystaan in qurbihii ay wax yaalaan, laakiinse muhiimadda ugu wanaagsan waxay tahay in uu wadankii yahay isha ahay saldhigga oo ugu khayraadka badan leh.
Aad iyo aad. Cabdiweli, adigoo jooga London, waan kuu mahad celinayaa. Fikir fiican iyo dadka in la dhiirigeliyo, dadka la maalgeliyo dabcan, iyo barnaamijkaagii, buuggaagii Baraarug, waa kaaga mahad celinaya. Aad baad u mahadsan tahay. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo.
Calaykum salaam.
Ha, soo dhowow, magacaaga, halkaad joogtid?
Walaal, waxaan joogaa Muqdisho, Soomaaliya.
Soo dhowow, sideed u aragtaa barnaamijkan arrimaha maciishada iyo qiimaha cuntada lasoo bandhigayo?
Walaal, wallaahi aad iyo aad u wanaagsan tahay in maciishada dalka dadku ay isticmaalaan, waayo dhiirigelin badan ayay dadku ka helayaan.
Si fiican. Adiga halka aad joogtid halka aad joogtid qiimaha cuntada markaad fiirisid barnaamijyada aan dayno, ma isla socdaan oo ma isu dhow yihiin mase?
Sidaas daraaddeed Waa kale waxoogaa waxaan umalaysaa in kala duwanaansho inay jirto, ma fahan?
Aad iyo aad.
Waayo aniga hadda Muqdishoaan ku noolahay, meesha hadda lasoo qaatana waxa waaye waa gobolada dhexe.
Haa.
Waxaad umalaysaa Muqdisho markay maalin walba waxaa dega baabuur ka timaada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Ma fahanti?
Aad iyo aad, si fiican baan u garanaya, labada Shabeelle ayay ka yimaadaan.
Haa, saakadan u dambeysay waxaan arkaya ugu yaraan 10 gaari waa arkaya oo wada geleydii iyo alaabo kale oo kasoo go'day gobolka Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose.
Marka qiimuhu waa sidee haddii labadii Shabeelle wax ka imanayaan magaalada Muqdisho, ma qaaliba mase?
Marka Qiimaha Muqdisho badeecada waddanka kasoo go'doo kaleeto ama maciishada aad iyo aad way hooseydaa, sidii hore hadda ma aha.
Neefka ariga Guriceel, gabadha waxay tiri 40, 45 baana laka siiyaa, 12 xubnood in yar baan saaranaa. Marka neefka suuqa xoolaha Muqdisho oo kale ee shilista ah, marka korkiisa la taabto laleeyahay kan wax waa laga dhadhamin karaa, wax wara ma ka haysaa mase dhinaca adigu lama socotid hilibka?
Wallahi dhinaca hilibka mar walbana waa gadanaa, mararka qaarkood suuqa waa tagnaa, $70, $80 waay.
Aad iyo aad, waxay ku xiran tahay neefka sida uu
Hadba soo taabashadiisa ay ku xiran tahay, hadba sida uu dhiigga u leeyahay oo kale.
Oo sida uu dhiigu leeyahay. Aad iyo aad, waa wax fiican. Ugu dambaystii, dadka jecel inay wax beeraan laakiin jeebkooda aanay waxba ku jirin, maxaad odhan lahayd kuwa wax haysta inay dhiiri geliyaan dadka oo ay jeebka xoogaa wax ugu shubaan? Arrintaa ka warran.
Wallaahi waxaan dhihi lahay aad iyo aada barnaamijkaas u fiicnaa lahaa dadka dibadda jooga iyo dalka intaba inay dadkaas maalgeliyaan oo dad badan maalgeliyaan, ayaga dadka dibadda jira oo kaleeto ay waddanka kusoo laabtaan, ay beeraha maalgashtaan. Waayo hadda siday loogu talagala hadda wax looma tabcdo. Tusaalehaan aniga hadda Muqdishoaan joogaa, cuntada dalkaan isticmaalaa, ma cuno cuntada dibadda laga keeno.
Si fiican, wax fiican wey.
Waxa keeni karana dadka cuduraa ku dhaca lagu leeyahay waa cuntada dibadda nooga imaanayso aan controlnayn.
Waa gartay.
Marka maalgelintaas aad iyo aad u wanaagsanaa laheyd. Inkastoo waddanku ay hadda dhibaatooyin badan ka jiraan, haddana dad badan oo saakay u diyaara way jiraan inay maalgeliyaan dalka oo kale.
Runtii waa wax lagu farxo in adiga oo dhallinyaraha iyo inta kula mid ah ay cuntada dalaga dalka cunaan, caafimaad ahaanna wanaagsan, qiimo badanna aan u kacaynin. Annagu markaan dhallinyarada ahayn magaalada Muqdisho oo kale waxaa jiri jirta galley la yidhahdo jaalaley, aad baa guryaha looga cuni jiray, laakiin dhallinyaradu ma jeclayn. Waxay jeclaayeen bariis iyo baasto oy dhici karto qiimuhu inuu badnaa, laakiin maanta way isbedeshay wax walba sidaa aan ka arkayo, oo waxaa la dhiirigelinaya cuntada gudaha.
Aad iyo aad, waayo muqaayadaha hadda markaad tagtid soor iyo caano geela la isku cunaa oo kaleeto, qamadidii iyo waxaa yaalla ganleydii iyo digirtii yaa la isticmaalaa.
Si fiican.
Muqdisho inta badan markaad timaadid dhinacan oo jidka Olympic oo kaleeto, muqaayada waxaa ku yaala wadani la yidhaahba ayaga dhanba oo baashka loo soo doonto.
Aad iyo aad, waa waxaad u fiican. Waa in yar baad ku dhididaysaa, adoo cunayaad dhididaysaa, caafimaad ahaan sida ka muuqata meesha.
Ha, caafimaad ahaan dadka isniile ka dhigay, waayo qofku isticmaalo cuntada dalka oo kaleeto cayil badan ma keenayo, qof waxa waaye mid dhexaad iska noqona mar walba.
Aad baad umahadsanta. Waxaan rajeynaya anigoo Cagta Xaajiya mar dhow socdaalka cagta iyo caasimadda inaan waddanigaa wax ka cuni doono. Iisoo ducee. Aad baad umahadsantaha, waa kugu hambalyanaya, waana barnaamijka inaad igala qayb geshid oo ku faraxsanaya. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London iyo barnaamijkeena dhinaca maciishadda oo toddobaadkiiba hadahay oo kale aad ka dheehataan Universal TV, oo aanu ku soo qaadano magaalaba mar cuntooyinka dalagyada kala duwan, xagga khudradda iyo xagga cunooyinka iyo xagga hilibka iyo xagga sarifka lacagaha, si aad fikir uga qaadataan guud ahaanba dalka oo dhan inta magaalo iyo sida ay wax yihiin. Taasoo runtii dad badan oo teleefono noo soo diray iyo qoraallo intuba ay bogaadiyeen barnaamijka. Markaad ka qayb qaadanaysaana barnaamijka aad sidaas oo kale aad adinka laftiina aad u muujisaan. Waxaan idin xusuusinayaa daawadayaal, barnaamijkan maciishada ee toddobaadlaha ee Talaadada ee toddobaadka soo socda ilaa iyo 3 toddobaad waxaan ku dadaali doonaa inaan ka soo gudbino magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti, oo runtii ka mid a meelaha aan jecelnahay inaynu soo gudbino ganacsigu sida uu u socdo iyo guud ahaanba sida dadka reer Jabuuti ay u ganacsadaan iyo runtii isbeddelka xoogga leh iyo horumarka dhinaca ganacsiga ee Jabuuti. Barnaamijkana wuxuu noqon doonaa mid xagga laga soo saaro Cabdalla Cumar Muniir, anigoo Cagta Xaajiyana aan soo gudbin doono biidnillahi kariim. Waxaan jeclahay toddobaadkan intaas inaan barnaamijka kusoo gabagabeeyo. Waxaan u mahad celinayaa wariyahana Cabdulqaadir Guure Barre oo jooga magaalada Gurceel, oo runtii barnaamijka si fiican u soo abaabulay xagga khudradda, xagga cuntada iyo xagga hilibka. Dabcan waxaan kaloon u mahad celinayaa guud ahaanba inta barnaamijka igala qayb qaadatay. Cabdalla Cumar Muniir ayaa soo saaray, Cabdirashiid Rashka iyo Cabdixakiim Alfaqi ayaa farsameeya. Waxaa soo gudbiyey anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga. Intaan u yarahay, intaan u weynahay, inta jinka iyo daawadayaal, waa dhammaantiina meel kastoo aad joogtaan. Tan iyo kulan dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.